Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu diiday ka qaybgalka shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd intii.
Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin markasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkan aad la garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba sidaad kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa ee arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ama muuqaalada ka soo baxayo ee shirka ama markaasiiba mucaaradka ee dowladda oo isla markaasiiba u kala baxay arrimo badan yeeshay.
Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mucaaradkii maalmahan ku shirayay hotelka Jaziira. Qaar ka mid ah oo maanta ay warbaahinta waraysatay waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo marka.
Yacni waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu Badbaado Qaran kusoo biirayo ama kooxdan mucaaradkaa kusoo biirayo, cid ka hortaagan ma lah. Waa nin waxna ogolaada waxna diida. Laakiin haddii uu keligiis yahay, yacni keligiis madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo ay leeyihin, macnaha ha loo ololeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, yacni suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ah ku biiro, islamarkaana koox la noqdo? Dhinaca kale, marka aynu eegno xilligan xaaladda siyaasadda ee mucaaradka iyo nin kasta danta uu leeyahay, Farmaajo boos ma uga bannaan yahay inuu mucaaradka ku biiro, islamarkaana halkaas ka bilaabo ololihiisa? Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ay tahay in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo Farmaajo u diidaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta ku weel noqdo. Waxaa jira dhowr qodob oo Farmaajo xataa u diidaya keliya ma dhahayne, xitaa aan dhihi karno dhowr qodob oo Farmaajo ka xaaraantinimeynaya inuu maanta Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta ku biiro ku mowqif noqdo. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Soo dhawaada akhyaaray. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr maalin ka hor xilkii intii iska casilay iska xaadiriyey hotelkii Jaziira, maantana shir jaraa'id qabtay, iyo xildhibaan Caananuug oo ka mid xildhibaanada baarlamaanka. Waxay toos fariin ugu direen Farmaajo, ay leeyihiin: "Farmaajo, kaligaa waxba ma gashide, nagu soo biira." Haddaba maxay ku doonayaan Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah? Jimco wanaagsan akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like-ta noo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna runtii aad ayay muhiim inoogu tahay. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Farmaajo xilligan haddii siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro, maxay usoo kordhinaysaa? Mise yahay maanta nin u baahan inuu siyaasiyiinta mucaaradka la ololeeyo? Horta waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaana kow ka ah, marka loo eego hadda qaabka Badbaado Qarantan ay ku dhisan tahay, Badbaado Qarantan ama mucaaradkan markaynu fiirino sida uu hadda u dhisan yahay, waa mid loogu ololeynayo nin aan Hawiye ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan hadalkaas weli dadka si fiican uma fahmin. Marka aynu isbarbardhig ku samayno Badbaado Qarantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Badbaado Qarantan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida maqaarsaarka ah uu u hogaaminayo, balse muuqata in nin kale ay rabaan inay soo saaraan, marka aynu eegno dhammaan waxay muujinaysaa in Farmaajo meeshaan boos uga bannaanayn, maadaama nimankan ay u ololeynayaan qof aan ahayn beesha Hawiye oo ay rabaan inay xukunka soo saaraan una ololeeyaan. Taas marka waxaynu dhihi karnaa Farmaajo siyaasad ahaan suurtagal uma ahan oo ma anfacayso. Midda labaadna waxa waaye, siyaasiyiinta ku jira kooxdan hadda siyaasadeed ee dowladda mucaaradka ku ah ee dhowrkii maalin ku shirayay magaalada Muqdisho, dhammaantood marka laga reebo hal iyo labo, cuqdad iyo dagaal siyaasadeed oo aad u weyn ayaa kala dhexeeya dowladdii uu Farmaajo hogaaminayay. Qaar uu xiray.
Qaar uu xukunka ka tuuray iyo kuwo uu ka keenay hadallo maanta shirka laga sheegay oo ah "Yahuud maa tihiin", sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu ka dhawaajiyey. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintaas dhammaantood iyaguna yacni Farmaajo xilligan suurtagal uma ahan inuu wejigiisa horgeeyo Farmaajo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa mamnuuc ka noqon karta marka loo eego siyaasadda iyo yacni siyaasadda nadiifka ah marka la fiiriyo iyo qof inuu keligiis ololeeyo. Farmaajo horey loogama baran inuu dad la ololeeyo oo koox inta samaysto hal mar isaga oo tusaale kooxda musharaxiinta ku jira inuu tartamo. Farmaajo waxa uu ahaa nin weligiisba looga bartay haddii uu tartamayo inuu ahaa nin gooni u socdaho, meel keligiisa taagan, isaga iyo kooxdiisana ay yihiin, isagana la dhisayo. Dhinaca kale marka Farmaajo waxaa 200% ceeb ku ah, fadeexad ku ah, meeshii shalay ragga isaga kasoo horjeeday ay joogeen, meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, inuu inta tago yidhaahdo "Xasan oo markaaga xukunka ii bannay." Waana midda fadeexadda weyn ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xukunka ka dego ee ay dhacdo in qof kale la doorto berri inuu sidan sameeyo, meeshaana istaago. Dhowrkaas qodob waxay muujinayaan dhammaantood Farmaajo inaysan u suurtagelinayn inuu ka mid noqdo kooxdan oo iyagu hadda isku milan, laakiin dhowr bilood kadib kala bixi doona, noqon doona musharaxiin dhab ah iyo kuwo aan dhab ahayn oo dhalanteed ah, isu bedeli doona in koox gaar ah loo ololeeyo. Sababtuna waxay tahay xilligii Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo loo dhisay ama xilligaas yacni aad iyo aad loogu ololeynayay, aakhirkii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaa lahaa 80-ka markay soo gaarto badanaa go'aano waaweyn ayaa dhaca. Tusaale, in kooxdii goolka lahayd laba loogu bedelo ama kooxdii goolka lahayd inay kooxda kale niyad jebiso. Waxyaaba noocaasa inta badan dhaca kubadda cagta markaynu eegno. Siyaasaddan iyaduna waa sidaasoo kale, oo xilliga markay gaarta 80-ka ama sanadkii madaxweynaha u haray ee u dambeeyey uu dhammaad ku dhow yahay oo ay hal bil ama 2 bil, 3 bil ka harsan tahay, kow nin kasta wuxuu leeyahay Khayre for president, Farmaajo for president, Xasan Sheekh Maxamuud for president, Shariif for president. Nin kasta isaga budada gooni u tuma noqonayo. Wuxuu samaysanayaa meediya u gaara iyo koox u gaara, ololuu bilaabayaa, xarun ololow samaysanayaa. Meeshaas marka waxaa ka baxaya magacii magacuyaalka ahaa ee Midowga Musharaxiinta iyo wixii yacni siyaasiyiintan marka horeba ay dowladda rabeen inay ku guulguulaan. Dhammaan waxa ay hadda samaynayaan kooxda mucaaradka ah ee Muqdisho ku suganna waa waddo ay ku koobeynayaan sida uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku qabtay. Laakiin Xasan waynu aragnay meesha uu maanta joogo iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed ka joogo. Boqolkiiba imisaa rabta, xitaa haddii ay dhacdo doorasho qof fiicoda ayaa la qabanayaa, imise ayaa rabta inay Madaxweyne Xasan Sheekh doorato? Imise ayaa rabtase inay Madaxweyne Shariif doorato? Runtii way iska caddahay jawaabta cad iyo qofka ay dadku rabaan, laakiin weli waxaa muuqata ololaha siyaasiyiinta musharaxiinta ah siday u dhigeen inay tahay mid aad iyo aad u weyn.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin. Intaa imidna ma aan maqal, laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasiyahoo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka oga. Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba. Meexaaja jawaasiis iyo lugooye waxaa dhex dhigaa cadowgaa dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go, burbur.
Iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish wuxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba wuxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebiso ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal guruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa furan yihiin, soo dhowaada.
Waa Maxamed Ubey, Universal TV ayaan ka socdaa.
Haye.
Waxaan ku ogeyn adoo ah taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqanka. Maantana waxaad u hadlaysaa mucaaradka kasoo horjeeday dowladda ama hanaankeeda maamul dhaliilsanaa. Xilkaas goormeed iska casishay? Maxaase sababay inaad kusoo biirto mucaaradka?
Horta kulankan wuxuu u caqiidan yahay inaan madasha u hadlo, laakiin madaxweynaha aniga waa isognahay, qoraalan u gudbiyey istiqaalo ah intaan aniga meel kale ku biirin. Marka haddana intaan ku biirin markaan amba aanan wax ku darsan amba aanan madashaan laysku imaanan aan madaxweynaha u gudbiyey. Wax yar aan dhameeya, wax yar wiilkaan dhameynaa, idinka dhawaa idin siinaa. Marka taasna waxaa waaye aniga xil anuu hay, xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan u gudbiyey istiqaalada.
Ma jirtaa wararka sheegaya in warmurtiyeedka mucaaradka isku khilaafsan yahay?
Maya, warkaasi ma jiro. Habeen dambaana jawaabta arkaysaan marka aan soo saaro.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Rooda Xasan Faatile, socodka Goobjoog TV. Mucaaradka maxaa xilligan kusoo beegay inay kulamo samaystaan, maadaama muddaxileedka madaxweynaha waqti dheer ama uu ka dhiman yahay? In soo lama dhihi karo waa degdegaysaa?
Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa sanadaa u dhiman, wax yar dhiman. Muddaxileedkaas inuu dhammaystana waan rabnaa. Ilaahay uu siiyo caafimaad uu ku dhammaysto iyo nolol uu ku dhammaysto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu muddaxileedka dhammaysto. Waxaan ka hadlaynaa xilkiisa markuu dhammaado doorashada la qabanayo sida ay noqonayso, doorashadaas sida loo qoondaynayo ayaan diidannahay. Doorashadaas habka loo qoondaynayo in wax laga bedelaan rabnaa. Bedelaadaasaan u hadalnay maahine muddaxileedka laguma hayso. Safkaanaan siina.
Waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii yani waxyaabo dhibaato ku ah waddankii uu ka bedelay. Inta dastuurkan la bedelayay afarta cutub xilligii la ansixiyey waan ognahay, waqti dheeraa laga soo wareegay, intaas la taliya ahayd. Maxay tahay dastuurka xilligaas wax aadan ku arkinay hadda aad ku aragtay? Midda labaad, waxaa jira warar sheegayay in maalintii shalay ahayd rag loo soo dira mucaaradka indhaindhayaal ahaa meesha lagu qabtay halkan. Su-aashaasna maxaa ka jira wararkaas?
Midda koowaad aan ka jawaabo. 4 sannadood, 3 sanaa laga jooga amase 2 sanaa laga jooga marka wax laga bedelayo, soo saas ma? Markaad system ka tirsantaha waxaa kuu furan dhexdiisa inaad ku gudbisid aragtida aad qabtid. Bishii Oktoobar 2023-ka aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra-iisul wasaare in meesha laga saaray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbina. Markaan dibadda joogo xafiiskiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee midkuu rabo uu ka qaabila, midkuu raban uu iska dayna aan ahayna, dadka Soomaaliyeedaan aragtida aan qaba aan la wadaaga. Taas waa midaas. Midda aad tiri waxbaa la sawiray, waxbaa saana, aniga arrinkaas lama socdo. Qof Soomaaliyana ma sharaysto.
Waa Tuulo Aadan oo ka socda shaqaalada wararka Tulo Media. Ubixii dalku waxay ku dhammaadeen badda. 4 sano kastana waxaa isku haysataan doorasho. Xalku muxuu noqonayaa marka maalin walbana waxaa lagu odeynaya tiirka hore qofkii cod baan dalka gaarsiinaya? Kulligii musharaxiintiina dhan Halkaa qodob baa isticmaalaysa. Maanta maxaa ku ololeyn doontaan doorashadii maadaama ka hor timaadeen qof iyo codka?
Horta waa runtaa, dhallinyarada badda ku dhammaanaysa iyo kuwa dalka ka qaxayo waa xanuun joogto ah, waa carruurtayne. Xafiiska laga xallin karna waa xafiis dowlo. Dowladdana hagitaankeeda waxaa iskale madaxweynaha iskale. Madaxweynayaashii markay imaanayaan waxay soo jeediyaan, ay la yimaadaan, macal asaf Soomaaliya waxaa lala yimaadaa waxa la yidhaahdo ballanqaad doorasho, laakiin qorshe lalama yimaado. Marka wareeggan waxaan ka dhigaynaa waxa oo doorashada lagu galaya inay noqdaan qorshe. Marka hore waxay ahayd, waxaan ku yidhahdaa, ballanqaad: anigaa gurigaan dhisay, anigaa badda saan yeelay, anigaa kansaan yeelay, anigaa kansaan yeelay. Laakiin qorshe iyo dhaqaale iyo meeshuu ka imaanaya iyo timetableki waxyaabihii la halmaala, taasaa qorshe la yidhaahdaa. Marka qorshe siyaasadeedaa imaanaya wareeggan waxay ka duwan.
Magacaygu waa Fiirsha Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Waxaa jirta hadalhayn ah in mucaaradka dhexdiisa ay ku jiraan rag shaqaalo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay kalsooni badan jirin. Arrintaa ma jirtaa? Siyaasiyiin aad tuhunsan tihiin in madaxweynuhu halkan usoo dirsaday ma jirtaan?
Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba. Meexaaja jawaasiis iyo lugooyo waxaa dhex dhigaa cadowgaa dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona.
Madaxweynaha doorashadii qofkii codka uu bilaabay, diiwaangelinta degmooyinka ka socotaa, idinkii waa diidantihiin. Shirkii waa uu soo dhammaaday oo gabagaba ayuu maraya. Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Annaga hal qorshaan leenahay oo doorashooyinka habka loo qoondeeyey oo ka dhashay qaanuunkii lagu saleeyey dastuurka wax ka bedelidiisa, in dastuurka laga soo saxaan rabnaa annaga, oo dastuurka si wax looga bedelaa waxa la isla ogyahay ay noqdaan. Doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, sistamka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaasunbay ku salaysantahay. Qof kasta oo wanaag ka shaqeynaya lagu aaminaa. Haye.
Su-aalay wayba etaa, maadaama mucaaradati qofka hadda mucaaradaha ay kan lahaa Xasan Sheekh oo 4 sano kahor booska haddii hoogtansi roogi mucaaridkiin 4 sano kureed sida dowladan dhaliilasan, haddii kursiga ka fadhiitan xal kala ma haytan, yacni oo geeka camal shirar bulshada shiraaseen, haweenka la shiraaseen, shirarkii yacni shacabkii way banagadana kursa, yacni dad kursi la karaasado may at. Marka xal kale oo isin haytan jirtan oo hayna in shacabkii xilli karaasado ku kursi kortaan weji kala labatan?
Horta waa runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Wax kale ma ahane, siyaasaddu waxay la gaar tahay, shaqada siyaasaddu xanuun ay la gaar tahay ayaa jiro. Waayo waxaa lagu haysaa waxaadan adiga samayn. Waxaa maya, waan usoo socdaa. Waxaadan adiga samayn baa lagu haysaa. Qof siyaasiya oo xafiis joogay baa xoola dhacay, waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta xoolay dhaceen, saas saasay sameyn. Qof baa been sheegay, waxaa leeyahay siyaasi hebel beentaasoo sheegay, idinkana beentii baa noo sheegaysaan. Marka problemaha horta Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Haddii siyaasi inta wax ballan qaada uu ka baxay darajaduu rabo xilkaa ka joogay, gaar ahaan hadduu madaxweyne yahay, dadka kaloo rabo idil meeshaa maraysiin in la yidhaahdo feer ma aha. Marka waxaan isleeyahay xilliba xilliga ka dambeeya waa lasii bislaanaa. Wareegga soo socdana dadku waxaa la rabaa qalbigooda waxa uu sheegaa inay raacaan.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi, Kaab TV ka socda. Shirka maalmahan halkan ka socday waxaa shir madaxda mucaaradka ay sameeyeen. Madaxda mucaaradka musharaxiin madaxweynaha 2026 qayb ka ah. Madaxweyne Farmaajo waa musharax. Ma idinkaa u diiday inuu shirkan kasoo biro mise asaa diiday? Maxay tahay sababta oo kulankan u socday?
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin. Intaa imidna ma aan maqal, laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahoo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka oga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu diiday ka qaybgalka shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya.
Ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho toddobaadkan, iyada oo la rajaynayo inay qabtaan shir weyn oo ay uga hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar, ayaa la sheegay inuu isagu go'aansaday inaanu ka qayb gelin shirarka ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaradka, islamarkaana uu rajaynayo inuu isagu si qaasa uu ololihiisa u samaysto, islamarkaana aanu doonayn inuu samaysto ama uu qayb ka noqdo isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya. Xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhacay kulan weyn oo ay goobjoog ahaayeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo dhammaantood danaynaya doorashooyinka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan 2026. Xubnahan ayaa dhammaantood saluugsan qaabka uu u wado hadda hogaaminta ama talada uu ku hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu laalay dastuurkii dalka uuna doonayo inuu samaysto doorashooyin isaga u gaara oo uu tasho shaar la eg. Si weyn ayay uga soo horjeedaan guud ahaan qaab hogaaminta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku baaqeen inuu madaxweynuhu talada dhexda dhigo, islamarkaana la isugu yimaado wada hadal looga arrinsanayo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inuu madaxweynuhu uu wado duulaan oo ku qaaday dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo sheegay inay tahay sharci darro in la weeraro dowlad goboleedyada dalka oo yihiin kuwo u madax bannaan arrimahooda gaarka oo iyaga u ah, gaar ahaan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo arrimaha kale.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Farmaajo waxaa loo arkaa nin si weyn saamayn uga leh siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ah madaxweynihii uu bedelay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Farmaajo la tilmaamo inuu yahay nin isagu qunyar socda oo aan lahayn xubno badan oo siyaasadeed oo isaga ku ra'yi ah, waxaa la sheegay inuu doonayo inuu si qaasa ololihiisa u wato, dib oo u yagleelo ama uu u hagaajiyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale inuu doonayo in siyaasiyiin gaara oo isagu u arko inay mustaqbalkiisa siyaasadeed ay dhisi karaan oo isugu keeno xisbigaasi oo dib u habeyn lagu samaynayo. Xubnaha mucaaradku durbaba waxay bilaabeen inay saaraan culees siyaasadeed dowladda haatan talada haysa, waxaana caasimadda laga dareemayaa ciidamo fara badan oo lagu daadiyey waddooyinka magaalada, kuwaas oo dowladdu ay uga hortegayso qalqalgelin amni oo caasimadda ka dhacda. Maalintii Jimcaha waxaa la arkay xubnaha mucaaradka oo ciidamo fara badan wata, kuwaas oo dhex maraya bartanka caasimadda. Dowladda ayaana tallaabadaasi ku sheegtay mid aan la aqbali karin, iyadoo sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askari ka tirsan aanu ilaalin karin mucaaradka, lana doonayo inuu tago shaqadiisa.